Kulanabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Tabintan waxaanu si toos ugu dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka noqonaya: wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilligani uu yahay niman xilligani waxba la soconayo, sidoo kale in labadii kursiba uu isku qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale midka ra-iisul wasaarahe. Juxa ayaa si toosa u sheegay in loo baahan yahay dheelitir siyaasadeed iyo sidoo kale sidan inaysan xal ahayn. Waanu dul istaagi doonaa dhaliilaha adag ee u jeediyey dowladda Soomaaliya, gaaraan xafiiska madaxweyne Xasan. Qodobka kalena diiradda saari doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya warkii weynaa uu ka sheegay gudaha magaalada Muqdisho oo noqday xilligani mid dhaliyey hadlayntii ugu cusleyd iyo sidoo kale falcelin xoogan oy villadu kala kulantay warkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka NIRA la siiyo kooxda argagixisada AS. Tilaabadan oo noqotay xilligani mid gebi ahaanba dhabarjab iyo sidoo kale fashil xoogani ku keentay dowladda Soomaaliya. Waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka xilligani ee ka imanaya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Juxa uu si toosa u sheegay xilligani dalka inuu u baahan yahay dheelatir siyaasadeed, isagoona sheegay in xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale midkii madaxweynaha labadaba isku qaatay madaxweyne Xasan. Xamse waxa uu ku sheegay inuu yahay nin maqaarsaara, xilliganana xafiiskiisana si toos uga warqabinayo, sidoo kale nin dhibanawa koox xilligan uu horkacayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxauna tilmaamay madaxweyne Xasan si ee xilligani dalka uu u galo haatan isbedel siyaasadeed iyo sidoo kale si xilligani loo helo dheelatir siyaasadeed in loo baahan yahay labada xafiis inuu mid soo wareejiyo. Waxauna tilmaamay isku qaadashada labada xafiis inaysan xilligani xal u noqonaynin dalkani iyo sidoo kale dowladnimadani. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid xilligani uu culaysi ku hayo hadal kasta oo kasoo yeera ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, oo uu sheegay inuu bandhumiyey xafiiskiisii, xiladiisana aysan xolo ku jirin. Waxa uu tilmaamay Xamse xilligan inuu si weyn isagoo la daala dhacayo dhibaatooyin baadilaad iyo sidoo kale fashilo waaweyn ooga imaanaya dhanka iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha. Waxuu si weyn waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan laga doonayo xaaladda dalka inuu xilligan uusan ka dhigin miduu isagu xiradiisa gashtay, iyo sidoo kale in loo baahan yahay dowladnimadu inay noqoto mid la wada leeyahay, iyo sidoo kale inuu dhexda soo dhigay intaba. Waxa uu sheegay dhibana inuu yahay Xamse, nin dhibanaana xilligani hadal kastoo kasoo yeera uu yahay mid iska caray iyo sidoo kale xilligani fashil xambaarsan. Waxaa wax laga xumaada ku tilmaamay madaxweynuhu inuu xilligani dal uu isagu labadiisii xafiisba ugu weynaa uu isku haysto uu isku dayay inuu doorasho ka qabtay iyo sidoo kale arrimo lamida. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan haddii uu doonayo dalkan inay ka qabsanto doorasho, haddii uu doonayo dalkani dowladnimadiisa iyo sidoo kale arrimihiisii laga wada hadlo, in loo baahan yahay labada xafiis mid ka mid a inuu soo wareejiyo, lagana wada shaqeeyo sidii ee xilligani xafiisyada ugu sarreysa dalka layskugu dhilatiri lahaa. Isagoona sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo labadii xafiis ee dowladda Soomaaliya ugu sarreeyey gacanta ku qaatay xilligan isku dayay inuu kasii shaqeeyo arrimo kale, arrimahaasi dhammaantood ay noqonayaan kuwa dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn xilligani ku keenaya dowladnimada Soomaaliyana ay tahay arrin dhib iyo sidoo kale rafaad xilligani gelinaya nidaamka dowladnimada ee xilligani soo kabanaya. Waxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay inay weli Xasan iyo sidoo kale xirtiisa isku dayaan maaweelinta ay bulshada ku maaweelinayaan inuu Xamse xafiis joogay iyo sidoo kale arrimo lamida. Haddaba eedeynta culus ee xilligani Juxa iyo sidoo kale weerarka dhanka afka uu ku qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale midka madaxweynaha labadaba waxay si toosa xilligan u noqonaysaa Xamse oo muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay dhaliilo adag inay dul oganayeen. Xilli la gaaray doorasho iyo sidoo kale isbeddel doorasho ayaa waxaa muuqanaysa in ra-iisul wasaaruhu uusan xilligani arkinba qaladaadka dowladdiisa, doorasho ka shaqeyn la-aanta, heshiis la-aanta xilligani dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada, fashilka xilligani doorasho ee dowladdu ay doonayso inay ka shaqeyso, dhaca, boobka, barakicinta bulshada iyo sidoo kale weliba xilligani fadeexadaha waaweyn ee kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan gudaha dalka. Arrimahaasi Xamse hore waxa uu sheegay inuu siyaasaddan usoo galan uu janno ku galo, laakiin marka la fiirsho kooxda uu la shaqeynayo sidoo kale saaxiibada ku xiran, musuqa, waa isdabamarinta shirkado ganacsi oo xilligani qoyska madaxweynuhu ay si ba'an dalka ugu afeeyeen meel kasta oo ilihii dhaqaale ee dalka oo xilligani isbaara ay dhigteen, iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani waaweyn oo ay dalka ku hayaan. Intaba marka la fiirsho waxaa muuqanaysa haddii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya siyaasaddan uu doonaya janna ku gala iska daaya, haddii xitaa uusan wax yar oo dameer uu ku jiro, inuu gebi ahaanba ka biyadiidi lahaa boobka, dhaca, barakicinta iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee xilligani ee kooxda madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qaraabadiisu ay ku hayaan dalka. Gebi ahaanba dalkii waxaa ka jira sicir barar baasan, dadkii danyarta dhulka ee deganayeen waa laga rartay oo waa la gatay. Sidoo kale gebi ahaanba ilihii dhaqaale ee dalka ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ee lacagi ka yaraleeday si ciidamada iyo sidoo kale dhammaanba dowladnimada Soomaaliya loogu bixiyo mushaaraadka iyo sidoo kale wax kastoo u baahan yihiin shaqaalaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale weliba ciidamada.
Intaba gebi ahaanba waa soo gabagabowday. Wasaaradda maaliyadda waxay ku dhowday in gebi ahaanba albaabada la isugu dhifto, sida wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya dhowaanba hadal uu si weyn u sheegay, kaasi oo cid kasta ay fahamtay xilligani caqabada iyo sidoo kale dhibaatada ugu weyn inuu ku sheegay dhaqaalaha dalka inaysan wasaaradda maaliyadda oo keliya qaadin. Waxa uu sheegay lix shirkadood inay dhaqaale qaadaan. Taasi waxa uu ku tilmaamay inay tahay inaan su-aal laga weydiin karin wasaaradda maaliyadda dhaqaalahaas halka la geeyey iyo sidoo kale cidda qaadatay intaba. Waxaa si weyn u muuqanaysa in garoonka Aadan Cadde gudihiisa la tilmaamay in isbaarooyin gaaraya ilaa iyo afar, gebi ahaana afartooduba ay leeyihiin qaraabada madaxweynaha iyo sidoo kale weliba qoyska hoose iyo weliba saaxiibadii la tilmaamay inay dhaqaalo badan ay ku qaadayaan. Tekada warkeeda iska daa, iyadoo waxaa la tilmaamay ilaa iyo saddex inay taallo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in suuqyada haatan magaalada Muqdisho dhaqaalaha laga aruuriyay, iyo sidoo kale midda la tilmaamay xilligani in la dhigay immigrationkii iyo sidoo kale hay'addii socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha dhaqaalihii iyadana ay qaadi jirtay in la tilmaamay 40% baasboorkii la jartay, dalkugalkii inay shirkad madaxweynaha qaraabadiisa iyo qoyskiisu isla leeyihiin ay qaadayso, iyo sidoo kale wax kasto il dhaqaale oo dalka inay muuqato inay qoysku si weyn ugu habsadeen. Taasina ay noqotay aafo weyn oo si weyn xilligan u saamaysay dowladnimada iyo sidoo kale dalka, dhibaato xooggan xilligan ku haysa hanaanka dowladeed ee dalka. Tani waxay durba si toosa u keentay sicir barar baasan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Dadkii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho xaaladoodu marayso allow sahal. Xaaladda cagabarar ee ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale fashilka xilligani ka taagan caasimadda ayaa la tilmaamaya inay si toosa u sababayso xilligani xaaladdu inay sii cuslaato. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn u soo baxayay fashilo waaweyn iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo la xiriira dhanka iyo sidoo kale haatan arrimaha musuqmaasuq heerka ay gaareen in maalinba maalinta ka dambeysa dhacdooyina la yaabla ay si weyn usoo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waxaa muuqata in haatan xukuumadda gudaheeda ay si toosa u bilaabayaan dhunsashada dhaqaale balaayiina, sidoo kale ee xukuumaddiisa xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxda xilligan xukuumaddiisa qaar waxay si toosa ku dhaqaaqeen arrimo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqday dhalinta Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa musuqmaasuq iyo sidoo kale wejigaba xooggan ay sameeyeen. Waxay gebi ahaanba ay dhunsadeen dhaqaalihii ee dalka iyo sidoo kale inay xilligani si weyn uga shaqaystaan arrimo kala duwan, iyagoona muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysay in xitaa la bilaabay in shaqaalihii dowladda Soomaaliya haatan shaqada laga saarto si loogu bedesho xubno cusub. Halka haddaan uga gudubno qodobkaasi, qodobka kaleena diradda saari doona waxa uu yahay hadalayn iyo sidoo kale falcelin aan horey loo arag oy villadu kala kulantay war weyn oo kasoo yaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in kooxda AAS ay xilligan u fasaxayaan qaadashada kaarka aqoonsiga qaranka NIRA. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamay inay noqotay mid xilligan argagax iyo sidoo kale cabsi weyn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba maamul goboleedyada. Tani waxay noqotay inay si weyn uga falceliyeen dadkii ugu badnaa, mas-uuliyiintii ugu badnaa ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed intaba, madaxdii hore ee dalka, mucaarad iyo sidoo kale muxaafid intaba. Arrintani waxay ku sheegeen in markii horeba kooxda AAS iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isku milan xogan uu ka dhex jiray. Puntland ayaana ka mid a xidda arrintaasi daliishatay, sheegtayna in gebi ahaanba kaarka aqoonsiga qaranka NIRA ee xilligani kooxda AAS si weyn haatana loo siinaya inaysan gebi ahaanba aqbali karin deegaanadeeda inay si toosa xilligan usoo gaara kaarkaasi aqoonsiga qaranka NIRA. Waxaana sheegeen cid kasta oo ku dhaqan deegaanada Puntland qaadashada kaarkaasina la aqbali karin. Kaarkaasi qorshaha xilligani loo bixinayo loona siinayo ee AAS inay tahay inay bangiyada dhaqaalaha kala baxaan. Waxay si toosa u sheegeen taasi inay noqotay xilligani mid si weyn u muujinaysa wada shaqayn iyo sidoo kalena kaarkaasi ee siintiisa lagu fudeynayo kooxdaas inay u socdaalaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyin inay uga geystaan qaybo ka mid a dalka. Sidaas darteed waxay sheegeen in cidina xilligani laga aqbali karin in kaarka aqoonsiga ee qaranka ee NIRA ay xilligani si weyn uga shaqeeyaan arrimo waaweyn oo la xidhiidha sidii ay xilligani deegaanadaasi u noqon lahaayeen deegaano ay ku dhibaateeyaan kaarka aqoonsiga qaranka ee xilligani NIRA kooxda AAS oo adeegsanaysa. Qaar badan oo ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada Soomaalida neergaradkeeda ayaana si weyn uga falceliyey. Waxayna sheegeen wararka xilligani kasoo yeeray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladdu inay xilligani sheegtay kaarka aqoonsiga qaranka NIRA inay si toosa u siinayso kooxdaas inay tahay arrin dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn ku keenaysa dowladnimada. Suurtagal xilligan aysan noqon karin arrimahaas in indhaha laga daawado. Tilaabadaas waxay ku sheegeen mid fashil iyo sidoo kale wejigabax iyo weliba sidoo kale xilligani fashil, sidoo kale xilligani ku noqonaysa dhaawac weyn nidaamka dowliga ee warka kasoo yeeray madaxweyne Xasan. Xildhibaanadii ugu badnaa waxay yidhahdeen arrintani waa mid xilligani dhaawac iyo sidoo kale fashil xogan gebi ahaana sumcad dishay kaarkii aqoonsiga qaranka NIRA. Waxaana sheegeen inaysan jirin cid isku aamini karta iyo sidoo kale cid kasta oo wadata in xilligani baaritaan lagu sameeya inay laga maarmaan noqonayso. Gebi ahaanba kaarkaas sumcadiisa waxaa la tilmaamay inuu la degtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Kooxda xilligani Villa Soomaaliya waxaa la tilmaamaya warka madaxweyne Xasan sida xilligani xogaa hoose lagu helay inay si weyn uga shalaynayaan warkaasina u arkayaan mid gebi ahaanba dhaawacay kaarka aqoonsiga qaranka NIRA, sumcaddii uu ku dhex yeelan lahaa bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Bariga Afrika intaba.
Tillaabadaasi waxaa la tilmaamay inay si toos u muujisay Villadu waxay ka shaqeynaysa inay maalinba iyadu isa soo fashilayso, iyo sidoo kale inaysan jirin cid xilligani fashilkeeda ka shaqeynaysa, balse ay muuqato in Villa Soomaaliya maalinba iyadu ka shaqeynaysa sidii ay u fashilmi lahayd. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulantada muxiisan.